Waxaan guda jirnaa wararkii Hargeysa. La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka hay-adaha ayaa ka warbixiyey shaqada xafiiska hay-adaha iyo weliba howlaha horyaala. Waxaa warbixinta magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheena Cumar Serbiya.
La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya dhanka hay-adaha caalamiga, Ambasador Cabdi Fataax, oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inuu xafiiskiisu qorsheynayo qaabkii isugu xidhi hay'adaha caalamiga iyo madaxtooyada Somaliland, isagoo markaasina soo bandhigay qorshe cusub oo uu sheegay in xafiiskiisana ku shaqayn doono.
sida ugu wanaagsan Waxaan Kaa Kenya oo kale u dhow yahay.
Mudan Cabdi Fataax Waxa uu ka yidhi arrimahaasi.
Marka waxaan doonaynaa runtii aan ka duulayaa afar qodob oo muhiim ah, maadaama la taliya madaxweynaha hay'adaha caalamiga waxaa wada wax la yidhaha formation policy oo ah qoraalkaasoo 2 bilood gudahooda aan ugu gudbin doono madaxweynaha hay'adaha sida ugu wanaagsan ee loogu dhaqayo Somaliland. Waxaan eegay moodalo badan oo jira Kenya, Ethiopia, Jabuuti. Marka waxaad moodaa kaa Kenya oo kale inuu Kenya u dhow yahay. Marka waxaan doonaynaa formation policyga markaan sameeyo isagoo qoraalo Soomaaliya Ingiriisaba inaan madaxweynaha u gudbiyo, marka wasaaradihii uu ku shuqul lahaana madaxweynuhu usii gudbin doono. Marka insha Allah aan isla qaadano. Marka taasaan ku jira. Afarta qodob aan ka duulay waxa weeye: ta koowaad, in muwaadiniinta Somaliland ama gudaha joogaan ee waddanka ha joogaane ee shaqooyinka soo baxa iyaga priority-ga la siiyo, mar walba muhiimadda la siiyo, oon laga doonin qof wadamada jaarka ah. Aan runtii sida imika dhacda, inamadeena iyo hablaheena jaamacada ka soo baxo shaqala ayaa wadamada jaarka laga soo qoranaya. Taasina wax khalada, xukuumad ahaan runtii ma yeelayno, raallina kama noqonayno. Ta labaad, in la sameeyo waxa la yidhaha national award, hay'adda sida wanaagsan ama UN ama waxay doontaba haatee sida wanaagsan u shaqaysa in la siiyo moogta abaalmarin, kuwa kale si ay ugu daydaan iyaguna abaalmarinta. Ta saddexaad, waxaa jirta in iyagu hay'aduhu marka xitaa alaab la soo degayaan ay runtii cashuur dhaaf helaan. Cashuur dhaafkaasna hoos ahaan loo eego wixii muhiima ama ku saabsan dawooyin oo kale ama waxyaabaha necessary-ga muhiimka u ah ummadda iyo shacabka Soomaaliya dantooda ku jirto un loo sameeyo, laakiin waxyaabaha luxury-ga ama baabuurta oo kale ama waxyaabaha kale khuseeyo oo kale aan loo sameyn, si cashuur badan waddanku ay ugu soo xarooto. Iminka waxaa dhacaysa xitaa maanta adigoo dukaan ku leh magaalada ayaa waxaa laga yaaba laptop waxyaabaha ugu yar inay u dirsadaan Dubay ama wadamada kale jaarka ah. Marka waxay u yimaadaan cashuur dhaaf loo sameeyo. Taana waxaan doonayaa inaan iyada qudheeda xukuumad ahaan hoos u eegno, in maadaama wax walba laga helayo waddankeena ee dukaamo badan oo iibiyo qalabkii alaabtii. Maanta waad ogtihiin internetka lagu dhargaraysa, online wax la yidhaha system baa jira oo dibadda loo diro. Xitaa inamadeenna shopka ama dukaamada waddanka kula cashuur bixiyaasha dee in la encourage gareeyo, la dhiirigeliyo, si wax hay'aduhu ay uga iibsadaan aanay dibadda ugu darsan. Ta afraad, in sanadku markuu bilowdo year plan loo sameeyo, hay'ad walba waddanka timaada sida ay u dhaqayso, waxay damacsan tahay, halka ay doonayso inay ka shaqayso. Marka waxaa laga yaabaa inay saddex hay'adood ka shaqeynayaan Gabiilay oo kale ama magaalooyin kale Somaliland ka tirsan, ay wax wada qabanayaan isku wada mida, duplicate ama copy aan u dhicin. Burco kale ama Berbero kale ama Borom oo kale looga baahan in halkaa loo diro. Insha Allah qodobkaasaan aad doonaan faafa iyo xisaab celin wax la yidhaha in la soo saaro.